Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya, Axadi soo galayso. Waxaynu ku bilaabaynaa Alqasaam ayaa sii daysay video uu ka hadlayo askari Yuhuudi ah oo dhanka kale haysta dhalasho Maraykana oo layidhahdo Alexander. Haddaba Alexander dhowaan heshiisyadii markay socdeen wuxuu qarka u saarnaa in la sii daayo, laakiin markii dambe bahashu way ku fogaatay oo xaaladda way xumaatay. Kadibna dagaalkii ayay Netanyahu iyo kooxdiisa dib ugu laabteen. Haddaba hadalkiisa maanta ayaa la sii daayay. Maanta waa 12, ogaada, waa Ciidul Fasax, ciidda la yidhaahdo Yahuudda maalinta ay bilaabanaysay waaye. Ilaa 20-ka bishanay soconaysaa. Ninkan marka waxaa lagu soo beegay mayoo maalinta ay ciid tahay oo macnaha Yuhuudda ciiddoodii tahay, isagoo qaylinayoo le ninka Netanyahu laleeyahay heshiiskiina laku dayn lahaa isagaasaan yeelay, isagaa saas yeelay. Ninkii uu dhagaha ka garaacay Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Markiiba waxaa soo hadlay qoyskiisa. Waxay yidhaahdeen ciiddu ma jirto iyadoo uu weli naga maqan yahay Alexander. Ciidulfasax ciid ma ciidaysanayna, yidhahdeen qoyskiisa. Ninka Netanyahu la yidhaha xafiiskiisa isaguna war soo saaray caawa. Waxay leeyihiin Netanyahu isaga ayaa la xiriiray qoyska Alexander, uu dejiyey. Wuxuu yidhi waa ka xumahay in iyadoo ciiddii Yuhuudda ay tahay uu idinka maqan yahay wiilkiina Alexander. Waxaan rajaynayaa inuu idinla soo midoobi doono. Safqo cusub iyo heshiisyo cusub ayaynu doonaynaa inaynu galno dhowaan, waana dadka ugu horreeya ee la sii dayn doono. Waxaasuu u sheegay. Haddaba marka safqada cusub iyo heshiiska cusub uu sheegayo xaggee wax marayaan? Waxaa leeyahay wafdigii Xamaas waxay gaareen goor dhoweyd magaalada Qaahira, waxaana ka wada hadli doonaan heshiiska la sheegayo in markaa dib loo bilaabi doono wadahadaladiisa. Israa'iil oo xoogaa soo dabacday ayaa la leeyahay dhanka maxaabiista la isdhaafsanayo iyo wakhtiga, laakiin weli Israa'iil waxay ka gaagaabsanaysaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo marxaladda ah inay u gudubto. Taasna waxay muhiim u tahay Xamaas oo waxay leedahay annagu maxaabiis aan iska dhiibayna ma jirto ilaa aynaan ogeyn waxa kan wakhtiga ay dhammaanayaan. Haddii Israa'iil ay diiddo inay dagaalka joojisana, dee meesha xoog hadday kula soo furan kartaa kusoo furato, wixii la-aanayan ha leedeen. Marka hawshaasu iyaduna halkaasi maraysaa. Wafdiga Xamaas marka waxaa hogaaminayaa leeyahay ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya. Khaliil Al-Xayya ayaa hogaaminaya wafdiga Xamaas ee tegay magaalada Qaahira. Marka wariyaashu waxay leeyihiin dabcan maalmaha soo socda faahfaahin dheeraadaa la heli doonaa sida heshiisku yahay iyo waxaa rajada laga qabi karo halkaas. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh way noo soo socotaa oo ku saabsan Ruushka oo gantaale iyo bam nucleara la sheegayo inuu ku xiri doono dayaxa sare dushiisa. NATO oo wareersan, xogayaheeda guud oo ka hadlaya arrintaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Sheeko yaab leh, hawadaa laysaga imaanayaa, marka nuclearkii hawaduu aadayaa. Haddaba sheekadaas ayaa noo soo socota iyo wixii laga qoray warbaahintu ka hadlayso. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa maxaa ka soo baxay kulankii muhiimka ahaa ee aadka loo sugayey ee dhex marayay Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba sheeko cajiibaan idinkaga haya. Horta kulankii waa soo gabagaboobay galabta gelinkii dambey kulmeen. 2 saacadood kadib kulanka wuu dhammaaday. Maxaa meesha ka dhacay? Maxayse ku dhammaatay? Yaa wadahadallada ku guulaystay? Yaan ku guulaysan? Maxaa laga qoray? Intaasaa rabaa inaan idiin sheego. Horta kulanka waxay yidhaahdeen nimanka Iiraaniyiinta ah, warbaahintooda soo akhriyay, waxay leeyihiin kulanka waraaquu keenay ninka la yidhaha Witkoff oo ninka Maraykanka ergadiisa mas-uulka ka ah. Waraaqihii wuxuu damcay inuu Iiraaniyiinta u dhiibo, waa laga diiday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan soo marayaa layidhi, wadahadalladu ma aha toos ee kuwo aan toos ahayn waaye. Ninkiyaa la soo marsiiyey warqadihii, nimankanuna warqadaha halkaasi iyaguna ay u gudbiyeen iyo wixii maaragtay jadwalkii iyo nidaamkii iyo wadahadalladu siday ku socon lahaayeen. Intaas markii la isdhaadhaafsaday, jawiga salaanta guud iyo howlihii kale markay dhammaadeen, wax yar waxaa gooni u wada hadlaa layidhi ninka la yidhaha Witkoff Iyo maaragtay ayaa wax yar oo aan badnayn iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Kabacdina wixii la isdhaafsaday waraaqadihii iyo wixii hawshoodii halkaasay ku dhammaatay. Waxaa lagu ballamay marka Sabtida soo socota in wadahadalladii caadiga ahaa la guda galo. Hadda marka waxay ahaayeen xoogaa qaabka wadahadallada u dhici karaan iyo waqtiyada la kulmi karo iyo waxa muhiimadda u ah in wadahadallada laga wada hadlo iyo waxyaabahaas iyo arrimahaas ay hadda laga wada hadlay oo warqadaha la isugu qoray, la isu dhiibay. Marka waxaa leeyahay Sabtida soo socoto ayaa marxaladda wadahadalladu rasmiga ah ayaa la filayaa inay furmaan. Marka maalinta Sabtida ah aa loo ballamay, Sabtidaa laisku soo noqonayaa. Qolo walba marka hadda waxay haysataa qoladan waxay rabtay in laga wada hadlo iyo qoladan waxay rabtay in laga wada hadlo. Warqadihii waa laisu dhiibay. Marka waxaa laga shaqaynayaa marka kulanka dambe oo laisu yimaado maxaa la hormarinayaa? Ma nuclearkaan hormarinaa, isagoo xaaladiisu way adag tahay, mise waxaan hormarinaa arrimahan kale? Maxaan hormarinaa? Sidee yeelnaa? Markaasaa laga wada hadli doonaa, kadibna mid midaa looga wada hadli doonaa leeyahay. Marka waxaan leeyahay wax hadda gooniya oo kasoo baxay meeshii ma jirto, aan ahayn in maaragtay la iswarsaday oo kadibna la ballamay Sabtida soo socota in laysku soo noqdo. Marka waa arki doonaa wixii arrimaha kasoo kordhaa. Sheekada Ruushka iyo NATO way noo soo socotaa weli, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa madaxweynaha Indonesiya ayaa la kulmay madaxweynaha Masar. Qaahira ayuu tegay madaxweynaha Indonesiya. Waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah, cilaaqaadka ama xiriirka labada dal iyo arrinta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Ninkii Siisi ah wuxuu yidhi: "Dhegeyso, dhegeyso, meeshan icmaarkeeda ama dib u dhiskeeda waa inaan ka qayb qaadanaa dowladaha Islaamka dhagoo ah. Midda labaadna tahjiir wax la yidhaha ma jiraan." U dhani waxaa ka hadlaysa maxaa maalmahan soo ma dhahin ninkii Indonesiyaanka ah, dadaan qaadanayaa, dadka dhaawacmay iyo ilmaha agoonta iyo waxaas yaa u sheegaa layidhi. Saaxib, haddaa qaado goormee soo celinaya? Markay nabad noqotuu yidhi. Meesha goormee nabad noqonaya? Meesha nagtaa laisku hayaay. Marka sheekadan marka ninkii Siisia ninkii si dadban u sheegay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, wax la yidhaha tahjiir maba jiraba, dadkan maba la qaadayo. Haddii la qaado dhulkoodaa la qaadanaa. Maxaa yaal meesha waxa aa wado iyo waxyaabahan Georgia layidhi." Ninkii Indonesiyaanka ahaa marka halkaasaa lagu helay leeyihiin wariyaasha. Marka hawshaasu halkaasay martay. Qadar xayeysiisa kadib Ruushka iyo NATO ayaan galaynaa. Barnaamijkii habeennimo ayaa weli noo socda, asxaabay, waa isku soo noqonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Sabdiya oo Xadi ay soo galayso, taariikhduna waa 12-ka Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinayno macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Alqasaam oo soo bandhigtay video uu ka hadlayo askarigii Yahuudiga ahaa ee dhalashada Maraykanka haystay, isagoo markaa toos u weeraray Netanyahu. Netanyahu oo isaguna la hadlay qoyska askarigaas, qoyskii oo iyaguna war soo saaray. Sheekada oo kacsan gudaha Israa'iil, sababta Xamaas ay ugu soo beegeen ka hadalsiinta askarigaas ayay iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah gaashaanbuurta NATO oo ka walwalsan qorshe gabagaba maraya oo la yidhi Ruushku waxa uu gantaalo nukliyara ku xiri doonaa dayax gamceedka, dayaxa dushiisa, dayaxa hawada sare gantaal ka soo dhaca ayaa imaan doonaa layidhi. Sheekadaasu marka waxaa ka hadlaya xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Haddaba sheeko la yaab leh iyo NATO say u argagaxsan tahay iyo Ruushka gantaalaha iyo bamka markuu cirka kasoo tuurayo siday ugu sahlan tahay inuu la dhaco meelaha uu doonayo ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka soo kordhay wadahadaladii maanta u furmay Maraykanka iyo Iiraan ee aan tooska ahay, kaasoo ka dhacay magaalada Masqad ee caasimadda Saldanada Cumaan.
Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Si wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij.